Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka qabsoonta magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid ay ku shaacinayso musharaxnimadeeda Sacdiye Maxamed Cilmi oo in muddo ah ka shaqaynaysa gudaha Soomaaliya, iyadoona kursiga ay u sharaxneyd tirsigiisu uu yahay Hoob 139, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeedisay musharax xildhibaan Sacdiye Maxamed Cilmi, iyadoona ka warbixisay haddii loo doorto xilkaasi xildhibaannimo waxyaabaha ay ka qaban doonto deegaanka.
Waxaan isleeyahay Sacdiye ahaan maanta waxaa dareemi karaa wiilka dhallinyarada ama gabadh dhallinyarada ee joogta Galmudug baahida waxbarasho aysan helaynin scholarshipka ama minxaha waxaa loo yaqaano, accesska aysan u helaynin xildhibaankii matalayay ama senatorkii matalayay, aysan ka faa'iidaysan karin maaragtay inay fursadaha hadda ay helayaan maamulada kale ardaydooda aysan helaynin anaga keena. Sababtana wax kale maahan, khilaafaana baabi'iyey. Marka aniga haddii aan helo, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan kow marka koowaad waxaan rabaa, not rajaynayaa, waxaan samayn doonaa inaan mar walba ka hormariyo dantii guud oo deegaanka dadka aan matali doono iyo danteeda, taas inaan hormariyo. Labo, inaanan marnaba aanan mucaarad noqon. Qolo kastoo timaado waa la shaqaysanaynaa, waayo danta Galmudug aa ku jirto, danta Galmudug aa ku jirto. Annaga qolo kastoo timaado, hadday central government tahay, hadday maaragtay maamul goboleed tahay, waa la shaqaysanaynaa. Project walba oo naga dhacaayana ma naga dhici doono, waa la shaqaynaynaa haddii Ilaah idmo.
Qaar ka mid ah odayaashii, nabadoonadii iyo waxgaradkii, sidoo kale haweenkii, dhallinyaradii kulankaasi kasoo qayb galay oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay soo dhoweynayaan musharaxnimada Sacdiye Maxamed Cilmi, ayna ku baaqayaan in la doorto Sacdiyo, waxayna sidoo kale baaq u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan ka codsanaynaa annagu wax dooran maynee inaad soo saartiin, waa isralaan oo nool waaye. Waxaan is leeyahay ragga waa ka fiican yihiin gabdhuhu. Sacdiyana way ka fiican tahay gabdhaha sida badan iyo ragga meeshu qof qiimo badan waaye. Mashaariic ay idin dhisi doontaa dibadda iyo mataqaanaa baadiyaha iyo intii ka dhexayda magaalada Galguduud, dhulkaas iyo Mudug dadkeedu dego. Waxay noqon doontaa haddii Ilaahay ilaa Xarar Dheere ilaa fur mataqaanaa Gurceel dad qof ka shaqeyda qaybo badan iyo qaayo badan kusoo kordhay noqon doontaa.
Sacdiyo, waa kusoo dhaweynaynaa adiga iyo qaar kaloo badan inay xildhibaano noqdaan sanadkan waan rabnaa. Ilaahay waxyaabaha la sheesheegaya ha kaa leexiyo, doorasho cadaalada tii hesha Allah kaa dhigo. Mar haddaan cadaalad la helin, sida laisku doortaaba adagba.
Maanta anigu waxaan ka hadlayaa gabadha la yidhaha Sacdiya Maxamed Cilmi. Cayrow, kursigaas gabdhaha maanta waxaan siinay, ogaada Soomaaliya ha ogaato, Sacdiye Maxamed Cilmi ayaan siinay. Ilaahay idamkiis, Ilaahayna wuu uga rajaynaynaa.
Kursiga Cayr Bari waxaan siinay Sacdiyo Maxamed Cilmi aan siinay. Ilaahow naga aqbal. Waxaan rabaa intaas inaan taas uga gudbo. Waa leesmaqlaa. Maamulkaan rabaa inaan u gudbo. Madaxweyne Qoorqoor saaxiibna waa nahay, nin qaaliyana waa yahay runtii, aad iyo aad nin u qaaliya waaye. Ummadda Galmudug nasiibkay ku heshay Ilaaha ka sheekay kara. Maanta waxaan ahay Xasan Cilmi Yaxya, waxaan kugu soo diray Sacdiyoo loo soo duceeyey inaad iga guddoonto kursigaasna aada u qabato, qof kalena aada la tartan siin, tartanna aad ka day, weliba qolqolladii aad raggii dadkii hore geliday geli.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.